To be accountable in any area oo adiga aad weakness ku tahayna, waa inaad responsible ka tahay, inaad accountable ka tahay, ood ogsoon tahay micnaha ay leedahay. Number two, tell the truth. Xanuun bay leedahay in runta la sheego. Runtu waxay dhahdaa, Soomaalidu waxay dhahdaa, ragga kama wada qosliso, laakiin runta iyo honestygu waa waxa ugu wanaagsan ee dadka isku hayn kara ee laga rabo inuu qofku horey ugu fahmo ama horey ugu dhaqaaqo. Runtuna micnaheedu ma aha in ay not only kaa nixinayso, laakiin runtu waa waxa laga rabo qofka inuu ku ragaado ama ku noolaado oo u samaynayso nolosha inay clarity u noqoto ama caddaan u samayso. Vulnerabilitygana, leaderska waxyaabaha laga rabo inuu runta ka sheego, vulnerable ka yahay, waa waxyaabaha uu weaknesska ka yahay, waa waxyaabaha aysan u ahayn ama aysan u suurtagalayn inuu samayn karo. Abraham Lincoln wuxuu lahaan jiray nin maaragtay agjooga ah oo max kale aan qabanin ee u sheega weaknesskiisa waxa uu yahay iyo runta inuu u sheego. Waxyaabaha uu ku gaaray inuu noqdo ama hanto madaxweynaha ugu taariikhda ama ugu fiican ee qalbiga dadka Maraykanka qabsadana, wuxuu helay inuu helo nin ama qof agtiisa taagan ee mar walba ka tusa waxa nad waxa ay dadka ka tusayaan, because dabci waxaa jira aad Soomaaliya ku arki karto, qof kastoo madaxweyne ka noqdo ama siyaasadda gala, qofku markuu siyaasadda gala ama boos loo dhiibo, wuxuu noqonayaa nad qofka uu ahaa, wuxuu noqonayaa booska uu yahay. Haddii aad booska aad tahay aad tagto, micnaheeda waxa waaye waxaa lumaya ama meesha ka baxayo qofnimadaadii. Markay qofnimadaadii ka baxdo, waa inaad heli karta waay qofku adjust gareeyo, ku dhaha, ah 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 ah, adiga waxaa tahay hebel baa tahay, this is maxaad ku fiican tahay ma aha, this is waxaad ku fiican tahay maaha. Nin buu lahaan jiray, I believe inuu magaciisa ahaabaan filayaa, Speed inuu ahaabaan filayaa. Marka that is wuxuu u samayn jiray oo u yeeli jiray waxay tahay. Marka waxaa lagaa rabaa tell the truthka micnaheeda waxa waaye sometimes the bigger your position is, the more dadku ay ku ammaanaan, the more ay dadku runta kuu sheegin, the more ay dadku kaa qariyaan realityga, the more dadku ay ku tusaan picture aan run ahayn. Laakiin inaad adigu ku nooshahay ama aad runta ku nooshahay waxa ugu wanaagsan waaye.